Soo laabashadiisa xukunka Mareykanka, Madaxweyne Trump dagaalka ganacsi uu ku bilaabay dowladda Mareykanka dowladaha deriska la ah ayaan barnaamijka kaga hadli doonaa iyo sida uu saameyn doono shacabka Mareykanka. Ee daawada, haddii aad nagu cusubtay YouTube-keena, kusoo biir, Facebook-keena sidoo kale follow noo dheh si bulsho badan aan u gaarno, like iyo share noo saar. Aan ku bilownay, madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu canshuuro culus kusoo rogi doono badeecooyinka waddankiisa ka soo gala wadamada deriska la ah sida Mexico iyo Canada. Ganacsiga Mareykanka oo ah ganacsiga ugu ballaaran caalamka, saameyn badanna ku leh wadamada kale ee dunida, ayaa markan wuxuu bilaabayaa in dagaal uu ku bilowdo, sidoo kaleetana dowladaha deriska la ah oo xiriir ganacsi oo wanaagsan uu kala dhexeeyey muddooyin badan oo ay hadda fooda isdareen intaan wadamo kale la gaarin. Madaxweyne Trump waxa uu bilaabay in canshuuro uu kusoo rogo badeecooyinka ka yimaada saddex waddan. Islamarkiiba uu xukunka kusoo laabtay si deg deg ah, qaarkoodna wadamo kaleeta ayuu joojiyey ganacsiyadii uu la lahaa, wadamo kaleetana hanjabaad ayuu u muujiyey. Wadamada canshuuraha hadda uu kusoo rogay ee ugu horeeya waxay noqdeen Canada, Mexico iyo Shiinaha. Labada wadan ee Mexico iyo Canada oo deris la ah falcelin ayay dhankooda ka sameeyeen, halka Shiinaha falcelinteedu aysan noqonin mid aargudasho ah oo canshuur kale looga arguto. Laakiin waxaa la sugayaa, maadaama Shiinuhu uu yahay wadanka kale ee saameynta ugu xoogan caalamka kule dhanka ganacsiga, kobac wanaagsana sameynaya, falcelinta kale ayaguna ay samayn doonaan. Madaxweyne Trump wuxuu ololihiis hore ugu soo galay inuu wanaajin doono sumcadda iyo awoodda dhanka dhaqaalaha ee dowladda Mareykanka inta uu xukunka gacanta ku hayo 4ta sano ee soo socota. Dowladaha Mexico iyo Canada waa laba dowladood oo deris la ah, waxaana Mareykanka kala dhexeeya xiriir ganacsi oo muddo soo jiray oo loo yaqaano NAFTA. Xiriirkaas ganacsi Trump intii uu joogay wax badan ayuu ka bedelay, mar waa uu joojiyey, marna heshiis kaleeto ayuu la galay si heshiiskaasi wax looga bedelo. Hase haatee intii uu xukunka ka maqnaa ee Biden uu joogay, labadaasi wadan dhibaato xoogan Maraykanku maysan qabin. Soo laabashadiisu hadda waxay noqotay culays kaleeto. Waxa uu saxiixay Trump canshuur 25% ah oo lagu soo rogi doono wadamada Canada iyo Mexico badeecooyinka ka soo gala oo wadamada ka yimaada Maraykanka gudihiisana loo soo dhoofiyo. Isla markiiba madaxda dowladahaasi way ka jawaabeen. Gabadha lagu magacaabo Claudia Sheinbaum ayaa ugu jawaabtay isla markiiba in iyaduna canshuur argudasho ah ay ku soo rogi doonaan badeecooyinka Maraykanka. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa isaguna sidaasoo kale ku dhawaaqay inay ka argudan doonaan tallaabada uu qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Canshuurta cidda lagu soo rogay keliya ma ahan Canada iyo Mexico, sidoo kale waxaa canshuuro lagu soo rogay badeecooyinka ka yimaada oo Maraykanka soo gala dalka Shiinaha. Shiinaha wasaaradda ganacsiga oo ka hadashay waxay sheegeen inay dacwad gudbin doonaan una dacwoon doonaan hay-adda la yiraahdo Hay-adda Ganacsiga Adduunka ee WTO loo soo gaabiyo. Hay-addaas ayay sheegeen inay u dacwoon doonaan, cabashana ka gudbin doonaan dowladda Maraykanka. Hase haatee waxyaabaha la filaya ayaa ah in Shiinaha laftigiisu uu argudasho ka samayn doono canshuurtaasi lagu soo rogay. Canshuuraha la soo rogay maanta way kala fudud yihiin. Canada iyo Mexico waxaa lagu soo rogay 25%. Sidoo kale dhanka Shiinaha ayaa la sheegay in canshuurta lagu soo rogay ay gaarayso 10%. Culayska ka dhalan doona canshuurtaasi keliya ma saameyn doono wadamada canshuurta lagu soo rogay oo badeecooyinkoodu ay si adag suuqyada Maraykanka qaali uga noqon doonaan. Hase haatee waxaa aada loo hadalhayaa waxay tahay warbaahinta Maraykankuna aada uga sheekaynayaan in culayska madaxweyne Trump uu isleeyahay waxaa saartaa wadamadaas in culayskaasi uu ku gadoomi doono shacabka Maraykanka. Shacabka Maraykanka ayaa waxaa la filayaa in sicir barar xoogan ay kala kulmaan canshuuraha hadda uu soo rogayo madaxweyne Trump, sidaasna ay noqon doonto in noloshoodu ay aada u adkaato. Haddii ay timaado sicir bararka laga cabsi qabo oo uu dhaliyo tillaabooyinka dowladda Maraykanka, gaar ahaan Trump, waxaa ka dhalan karaa in 2 sano markii uu xukunka joogo xisbigiisa awoodda uu ku haysto baarlamaanka labada aqal uu marka koowaad weyn doono, culaysna halkaasi uu kasoo fuuli doono. Sidaasi lamid a canshuuro badan oo dowladda soo gala dhaqaalaheedana qayb ka ah ayaa halkaasi lagu weyn doonaa. Kanada iyo Mexico iyo Shiinaha hadda culaysku waa uu gaaray, hase ahaatee wadamo kale ayaa wadnaha farta ku haya. Midowga Yurub oo ah saaxiibada ugu waaweyn ee Maraykanku uu leeyahay ayaa aad u cabsi qaba dhankooda in canshuuro uu kusoo rogi doono badeecooyinka Yurub ka taga ee Maraykanka gaara. Haddii ay bilaabato in Maraykanku markan uu ku xoogaysto dagaalka dhanka ganacsiga oo la galo saaxiibadiisii sida wadamada deriska la ah iyo sidoo kale kuwa kaleeto ay xulafada waddanka ahaayeen, halkaasi waxaa laga cabsi qabaa inay ka timaado Nolosha waddamadaas oo aad u adkaata, sidoo kale saaxiibtinimadoodii iyo isku xirna oo dhanka difaac iyo ganacsi meelo badan ay isaga tiirsanaayeen iyo siyaasadba, waxaa imaan doona furfur inta Trump uu joogo. Haddii 4ta sane ee xigta sidoo kale ay yimaadaan kuwa Trump la mid a Maraykanka ay yimaadaanna, halkaasi waxay keeni doontaa inay kala burburaan awoodaha ay maanta ku tashadaan dowladaha reer galbeedka oo ka wada dhexeeya. Waxaa laga cabsi qabaa waxay tahay sidoo kale waddamada Yurub qaybo ka mid ah in sida kooxaha xagjirka ee Maraykanka hadda gacanta ku haya oo kaleeto kooxa midigta oo xagjira iyaguna ay ka dhashaan. Ganacsatada Maraykanka sidoo kale waxay saameyn ku leeyihiin siyaasadda dowladaha reer galbeedka qaarkood, waxaana la arkayay ninka bilyaneerka Maraykanka Elon Musk isagoo saameyn ku yeelanaya ololayaashana ka qaybgalaya waddanka Jarmalka oo la filayo sanadkan gudihiisa inay doorasho ka dhacdo, wuxuuna aad u xoojinayaa in kooxaha midigtu ay sidoo kale soo laabtaan. Haddii soo laabashada midigta Yurub ay ku xoogeysatana, waxaa imaan karaa in quwadda NATO oo hadda ay quwad weyn iyo quwadaha kale ee ganacsiga ee ka dhexeeya iyaguna ay burburi doonaan, qolo walibana sida Trump oo kale ay xoogga saari doonto danaha waddankooda sida iyagu u arkaan. Inkastoo danta Trump sida uu u arka Maraykanka inay tahay aan la hubin oo laga yaabo inay ku bedelanto inay noqon weyso dantii Maraykanka, laakiin ay burburiso nolosha in badan oo shacabka Maraykanka ka mid ah. Canshuurahaas uu soo rogana ay saameyn xooggan ku yeelan doonaan shacabka Maraykanka oo islaha u daneen.